Iyaaka nacbudu, addoon maxaa laga rabaa? Ilahay keliga inuu caabudo. Wa iyaaka nastaciin, ilaahayna waxaa laga rabaa caabidka inuu kaalmeeyo oo caawiyo oo wax taro. Isticaana iyo khawth iyo gargaar iyo guul allay ku xidhan tahay wey. Walicabdi maa sa'al, tan weeye marka addoonkaygu wuxuu i weydiistay buu leeyahay. Oo waa maxay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka alla adaan ku caabudaynaa, waxaana kaa dalbaynaa aan kaa doonayna inaad ilaahuna gargaarto, na garab qabato. Waa idin yeelay wey haddaad toostaan oo cibaado dhaba aad la timaadaan. Laakiin mushkiladu waxaa weye inaad salaadana ku tira iyaaka nacbudu, markaad ka baxdana aad qabriga gasho oo tirada awliya allay adeeg. Mushkila halkaasay ka taaganta. Been baad soo sheegtay marka iyaaka beenta malaa'igtu kir bay ku leedahay afqarmuunayd lena waa lagu ogyahay waxaad waddo. Iyaaka nacbudu, allow keliga annaan ku caabudin. Macmuulka in laga hormariyo caamilkiisa maxaadna tidhaahdeen markaad meelaha carabida laqbaynayseen? Xasri iyo qasri buu faa'iideeyaa. Nacbudu soo ficilkii ma aha. Iyaaka muxuu yahay? Waa mafcuul la hormariyey, xaggee la geeyey? Oo munfasila horaa la geeyey. Iyaaka nacbud, keligaa unbaan unbaa wey, unbaabay ka dhiganta. Axad kale onu caabudayna ma jiro, adigaan ku caabud. Ma hiya alcibaada? Alcibaada waa nihaayatu maa yuqdaru calayhi min alkhuduuci waاtadalluli. Fain kaana lilahi fahuwa tawxiid, wain kaana ligayrihi fahuwa shirkun wa kufrun. Isbihaanbihin meesha u dambaysood la timaada weeye axad aad ula timaado. Axadka hadduu alla yahayna waa tawxiid iyo iimaan, hadduu ilahay khayrkii yahayna waa shirki iyo kufri. Calanka Soomaaliya in loo hogto waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Wax kale iska daa, naqaska aamusa ka warrama. Been baa laydiin sheegayaa moogtahay, anagu laakiin runtaa idiin sheegaya. Wax kale iska daa, calankaas shanta xidigood leh ee buluugga ah haddaad u hogataan muslimnimo tihiin. Run waa in waa runta laysu sheego. Hogashiyaa iska leh? Allah baa iska leh. Isagoo maalin la dejiyey Qoryooley 86da anoo socda intaan maray waa laygu xidha. Xilliyo waxaa la jira marka la waxayn haddaad istaagi weydo hilfaha laysu qaadayo. Annagoo xero ordaynoo tafsiir meeluu ka socdo ku ordayna ayaa wixii naga raacay alla ogyahay. Marka waxaa weeye iska ilaaliya. Shuruuc gooni uu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, ninka ku khaldama xad la mariyuu leeyahay, xabsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaaraamaad lagu saarayo. Waa diin madax bannaan oo diinulkufri wataaquut ah, diinu dimuqraatiya ah. Haddaad u hogataan ood u foorarsataan sida alle loogu hogto, hee diinka bannaanka ka tin. Iska ogaada, iska ilaali. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. In usbuuc la akhriyey iyada aayadda kali la fasiray kaaga baahan tahay. Qolyihii reer Dhagax Buur, qolyaha garanaya bidixeeda fadhiye, Sheekh Cabdiraxmaan Afgoriyay dheen tafsiir noo bilow. Bismi illaahi araxmaan araxiim markuu 50 cashir ka galay iskaga dareereen, iskaga tageen. Bismi illaahi araxmaan, 50 cashir, 50 fadhi ee geeloodu iyo cobole iska aadeen iyo falfal iyo halkaa u kala dhaqaaqay lagu kala tag. Waxaa weeye aayad walba macnahay xumbaarsan tahay waa culus yahay. Faham, diintu faham bay u baahan tahay. Sayidina Cali wuxuu yidhi ma aha diinku kitaabo badan la xambaaree, waa faham qalbiga Ilaahay kuu geliyo ood fahanto. Indhahan aad taagayso wax badan ma taraan, laakiin wax lagu arko, xaqa lagu arkay u baahan yihin, baatilka lagaga leexdo. Qanjir meeshaa ku wareegaya weye midka khamrada ku cabaayo iyo adugu maxaa isdoonaysaa haddana indhaha xaqa aadan ku arkayn? Ayib, waxba hadda ayaana kusii mashquulin, xilli kaloon baan jaanis weli doonaa aan fiqigayga wato. Ayib.